Salaamullaahi calaykum kulanta fayla kaartooda noo dhegeysada hayta ha ka dhawaada barnaamijka dooda iyo Radio Madhayto. Barnaamijka dooda dhegeystayaal geeg wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, qaabka dhibaatooyinka lagu hortago karo yaa barnaamijkiisa ka saabsan yihi. Barnaamijka geega oo martiinka ahaa Professor Xamduun Xaaji iyo aqoon-yahan Xasan Dicosto, Doctor Cabdallah Tribal e iyo weliba Cabdikamaal. Barnaamijka dhegeystayaal waa imina sandadarsayaano ah weriye BK Boy.
Aye, hadhow ka dhow.
Ka dhow Radio Madhayto, eedan ka dhowna.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowanahay baraadiyaha Madhayto.
Doctor Cabdallah Tribal ee howan adakii horay ee deegaanada Koonfur Galbeed ma argaan inta arday dhibaatooyin ku jiraan, bal dhibaatooyinkaasi may sawilaan karo?
Bismillaahi, Maria BK, eeda mahadsanta. Dhibaatooyinka gobolada Koonfur Galbeed wali sababeeyey walyaabo fara badan sababeeyey. Wali kumada koow mas-uuliyiinta xilka hayaan gobol gobol hayaan degdeman hayaan yaa sababeeya. Wali kala sababeeyey iyo shacabka meelika nool. Mas-uuliyiinta haddii waa wada fadeen wali kiye horta shacabka kiye. Ha haddii mas-uuliyiinta lin bogaadin oo walin sheegna oo shacabkana jiifaan, mas-uuliyiinta noqon sadaan kiidanaysadayaan. Walyaabo badan sababay horta taas kumid ah abaaraa ku dhiyaan gobolada Koonfur Galbeed. Horta goboladaas ayada dhibaataysan yihiin, gaar ahaan muujinta gobolka Bakool haado iyo muujinta dhibaata badnaaday kiigoy Shabeellada Hoose, kiigoy Baydhabo ka dambooye.
Iyada mahadsanyi Cabdallah Tribal ee doctorka, Professor Xamduun Xaaji, bal dhibaatooyinka oo Koonfur Galbeed ku jira may sawilaan karo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore iyadaan mahadsantiin reer Radio Madhayta. Anna magoba dhibaatooyinkan ku jiraan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba sababay mas-uuliyiintii. Markan ka horeyta dhibaatooyinka madiler dhibaatooyinka horta goom dhibaatooyin qobsaas ilaa yolle horta galjoogka sababsadaan. Maamulka aad aragahayd meelo ka dhisan hooba lala shaqeyna naftirshay mayba wal isku isku yaraaday. Saasoo kale Koonfur Galbeed dileer gobol ahaan horta sida gobol tirada ka jirto mase maybu hata la tirsadaw sideedas gobol maybu aqoon-yahaan leta maybu war may lata alxamdulilahi wax soo saar lata nigi beero heshe xoolagiise lata, laakiin may kumukuna qaabkii lagu faa'iidaysan lahay. Laakiin geed Koonfur Galbeed ku jeeda ama dhalinyaro mise aqoon-yahan ahaada hoob geed kus walbarada hore aan ku dare maybu lan hata maybu intii uwashay kanada mas wala ku saara lan fadaw mee lamba maybo meel kale aan nuurahayta. Marka ana may lahaa mas-uuliyiin mase maybo walba maybo ayna ka eedaynay dhibaatooyinkaas mayba sababay dadkii deegaanada dhaladan oyo deegaanada infadaana maybo meel kale an dareera.
Iyada mahadsanta Xasan Dicosto, bal se argaas adin dhibaatooyinka arday deegaanada Koonfur Galbeed ku jiraan bal may sawilaan karo?
Marka hore waa mahadsantahay wariye BK Boy. Waan ku dhowahay Radio Madhayto. Waa barnaamij aad u sugeynay oo ka hadlayay Koonfur Galbeed gobolada sida Baay, Bakool, Shabeellada Hoose. Runtii hadda aan qodobkay ka baxsado, horta Koonfur Galbeed dhawaan labada sanadihii ugu dambeeyay horumar dhanka iyo dhaqaalaha iyo dhanka iyo dayactirka iyo dhan walba horumar ayay ku socotaa. Marka hadda dib aan u fiirino, marmar waxay noqonaysaa in dib u dhac uu ku yimaadayo, sida hadda wadooyinka ku yaala Afgooyo ee xiriirisa iyo Baay iyo Bariire iyo meelahaas waxaa yaala isbaarooyin. Inkastoo ay badnaayeen, ay hadda maamulka Koonfur Galbeed ay ku guuleystay inay isbaarooyinkaas yareeyaan. Sidii hore waxaa jirta wado oo loo mari jiray magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose caasimadiisa, wadada loo mari jiray ee ku taala Afgooye Qoryooley lambar 50 ayaa la mari jiray. Marka hadda wadadaas inkastoo dadkii ka shaqeynaya gawaarida iyo ay dhibsadeen dhaca iyo rafaadka loo geysanayo, isbaarooyinka kusoo batay, wadadaasna mar hore ugu dambe isticmaalka dadka badan waxay isticmaalaan Jaziira, wadda ay dhahaan ka galaysa xeebta Marka Jilib Marka meel lahay kasoo gashaa. Marka haddii la fiiriyo waxa horumarka uu fiican yahay, waana sii socon doonaa horumarka Koonfur Galbeed, laakiin waxaan xoogo dib u dhac ku yimid dhankii wadooyinka isticmaalka.
Laakiin mas arag horta ma dhibkaas ma sababo?
Dhibkaas waxaa sababay in madaxdii Koonfur Galbeed uu ugu weyn yahay madaxweynaha Shariif Xasan inuu arrintaani uu xil iska saaro, laakiin hadduu xil iska saaran oo danihiisa kale siyaasadeed oo isticmaalo, waxba ma soo kordhaya, inay dib u dhac kusii yimaado mooye.
Eedyada maasanta Xasan Dicosto. Cabdikamaalow, adiga se argaas dhibaatooyinka oo Koonfur Galbeed jar may sawilar karo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, brofesorinta, doctorinta oo intaa ku kulmeen Radio Madhayto, eed eedan mahadsanyin oo barnaamijkaas barnaamij aan safaylo un sugaayo oo intii unu kuwada hadalno oo waajibnii eh. Aan ra'yiga digi dhiibidmay buwa barnaamijkaasay. Horta ma aaminsini maamulinka sababeen dhibaatooyinka Koonfur Galbeed, maamulinta sababeen ma aaminsinaan ra'yi ahaantay. May aaminsanaa wala sababay may waa dhalinyarada iyo shacabka iyo sababeen dhibaatooyinka oo ka horjeesan oo ama cagsiga ka eg Koonfur Galbeed. Marka haddii oo isqobsadaan dhalinyarada iyo shacabka ku nool Koonfur Galbeed, walwalba hagaagayaan, wal halaabo male. Laakiin haddii dhalinyaradiiba jiifto, shacabkii hindho ku fiirsadahay, dhibaatooyin badan hana wajaha kor oo soo ka saabsan Koonfur Galbeed. Un oo haddii ana dhalinyarada Koonfur Galbeed ka jeedo ana hoobu hadda awaawul samayno oo isqobsan duqooshin horto wala helaayaan ma waliyo toosiyay male. Adduunka wala ka toosinyi may buwa oo ka toosinyi may buwa dhalinyarada, gaar ahaan hooba dhalinyarada isqobsadaano, hindhooshu fiidano, meelwalba galan, meeli odayaasha lan baahanay galano, meeli odayaasha yoona lanka baahanay yoona galan, wala nin hagaageen. Sidoo kale shacabka haddii aan naga shacabka hooba maalin walba dantiyo leeyin ka hadalan, dhibaatooyinkiyo lakahay ka hadalan, walwalba hada hagaagayaan. Marka dambe mayba bilaawdaase mudaaharaada bilaawda kor, mudaaharaada sooba bilaawd markuu dhibaatooyinka mayba la wajahayana intii aragan maamulintii Soomaaliya ama sida oo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo kale aragayaan barnaamijka wiinade. Laakiin shacabkii boobka jiifan barnaamijkii oo dhibaatooyinka Koonfur Galbeed wajahay oo boobka jiifan, wal hagaago male. Maamulin walma sabab koran maamul mayba usmeelilin dhiibi iyo maamul kor bese inta laakiin dhiibi intooku ka ekawleed usmeelisay ka ekaade, laakiin isu Koonfur Galbeed oo wada kor maamul. Ana saasa aaminsan ra'yi ahaantay. Ciidan ciidan mahadsantiin akhyaarta.
Adin eedyada maasanta qaab qurux badan. Waa tahay dhegeystayaal, may guud jarnay barnaamijkii dooda ee Radio Madayto, doodad ogeeg saabsanta dhibaatooyinka deegaanka Koonfur Galbeed qaabkii la kormari karo. Aqoon-yahaniin oo deegaanka Koonfur Galbeed ku jeedaan ayaa barnaamijka martiinka. Dhegeystayaal, barnaamijka mabaasin darasaan oo ah weri BK Boy. Dicosto howankii horey, yani dhibaatooyinkan arday ku jiraan deegaanada Koonfur Galbeed qaabka yani la kormari karo.
Horta marka ugu horeyso mahmaah jirta ayaa waxay dhahaysaa gacmo wada jir wax ku gooyaan. Marka haddii madaxdii maamulada Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ay gacmaha iswada qabsadaan, wax un baa hagaagaya. Marka haddii oo nin walba uu ku mashquulo meesha uu maamulayo uu ku mashquulo, waxay noqonaysaa in nin walba oo waajibkiisa uu gudan waayo, nin walba meel intuu ku mashquulayo waa lasii kala boojooga. Marka waxaa fiican in hal mar labada tashto, dhan walbana laga soo socdo, dhan walbana laga yimaado, horumarka hal mar toos loo wado. Laakiin haddii la yidhaaho Baydhabo karyada la horumarnaa, hadda Baydhabo waa ujeedaan, waa magaalo dhammaystiran, inta badan wax ma ka dhaco, amnigeeda ayaa sugan. Dadka qaar waxay aaminsan Xudur Koonfur Galbeed aad tirsantaa soomaa, Xudur Koonfur Galbeed aad tirsantaa, marmar waxaa dhaco iska horimaad. Shabeelle Hoose waa kad markad waxaa ka socda beerad, inkastoo labadan bir laga sii muddo 4 bil ah uusan dhicin, ciidamada AMISOM dadka ay iska rasaaseynayaan. Baydhabo waxaas kama jirto, Baydhabo horumarkeeda dhammaystiran yahay. Marka meel walba liilahay meesha waxa waaye magaala madaxdii waa magaala madaxdan Baydhabona ma ku meel gaar waaye, magaala madaxda waxa waaye Baraawe. Had Baraawe cid ka talis ma jirto. Waxa waaye marmarkood amnigeeda isku fiican yahay, marmarkoodna wuu soo hagaagaya. Laakiin waxaa dhammaan haddii hadalka soo koobo, waxaa lagu horumarin karaa in gacmahooda jir wax ay ku qabsano, dadka ay isku xidhnaan, reer Koonfur Galbeed u horqabto madaxweynahaas Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Eedida maasanta Xasan Dicosto. Cabdalla Tribal, bal horumarkan ardayse dhibaatooyinkan yani luqbaakor.
BK Boy, aad mahadsanta. Wali lagu baaqar dhibaatooyinka ku haysadaan gobolada Koonfur Galbeed. Horta wadan kasta wali horumarsay dhalinyaradiis. Haddii dhalinyaradan tashadaan, is aruursadaan, sida wadanka meel gobolada korna Koonfur Galbeed eraan, gobolada meel gobolada korna eraan, Oo disku aruursado la sameey adi wal is aruursadaan taliya waa iska darsadaan fikir iska darsadaan wadanka way bedeli kor, Koonfur Galbeed way bedeli kor. Wali kale la kormari kore gobol kasta dhalinyaro leeyihiin, dhalinyaradiis hadda dhadaaga haysata mas'uuliyad qobada ama qobada hormari koraa. Sidoo kale gobol oo iidan haysan, wadan iidan haysan ma hormaro. Horta eedan kuliidan dhanan eedanimada eedan kuliidana iyo hubkii mahaysadaan Koonfur Galbeed haddii meel sifaylen kudhisahaa wadamada hormaraaya. Tusaale ahaan hadda gobolka inka nabad fayl sheego Bakool ka anka dadka nool wadoonka hiran usuu kuhun usuu ka nabadeg fayl usuu Badhow wali ka hormari kore in tashalintalada oo lis aruursado oo lintalada meel walawsaar wada oo meel lagu hormariyo lintalado fikrada la baraarujiyo mas'uuliyiinta dhalinyaro la baraarujiyo wadamada hala hormariyo leero ado dhalinyaro horumarsadee insha Allah iyada mahadsan.
Iyada mahadsanta Cabdikamaalow, ee qaabkay yani dhibaatada bakor la hormariyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Mayba islahaan dhibaatooyinkaas mayba laku hormariyi kore. Horta marka koowaad in la sameeyo ururo oo ka shaqeeyaan horumarinta Koonfur Galbeed. Ururadaas hoobuuna helna madaasay kadib may la suubiyay shacabkii in wacyigelin lan sameey, kadib dhalinyaradii hoobuya wacyigelin sameeyaan, mayba haniin bahay waxyaabo badan oo horumar haniin bahay. Horta marka koowaad ururkaas inuu sameyn, kadib gobol walba in lan sameey maamul, gobol walba maamul lan sameey. Maamulkaas kadib may sameey lan baahan usan dhalinyaradii wacyigelin intii geliyo la fade oo sameey usiina meelas ciidanka ka saara, ciidanka soo Koonfur Galbeed ka jeedan oo dalka difaacayaan. Ciidan hoobuna hel caadi markaatayti wadankii hooga horumara hele, wadan oo ciidan lahayn horumar madeerow antaasaa aaminsana.
Iyada mahadsanta Professor Xamdun Xaaji, bal dambeystii qaabkee dhabkan ku bakor arday deegaanada horumarka diirsi kor Koonfur Galbeed?
Eedeeda mahadsanta. Anin ma aaminsana dhibaatooyinka mobilka uu baakore. Marka hore horta dadka in iyo is aaminaan dad kale war ku sugna may la raay beeri haystaan dadkii maybo xoolo ilaahay si ma aaminsan dadkii maybo in iyo walba macnaha in istar koran mas iska fallaan karo ma aaminsan dadkii. Marka reer Koonfur Galbeed soobile iyo may la faday beero maybo lamada nin beero maybo misgeedi iyo may la raay galeyti digirti walaa ka baahan ilaahayna sii xoolo nool ilaahayna sii beero udaarad yaa lagu birsho. Hadda maybo gobolada Soomaaliya ama caasimadda Soomaaliya Muqdisho udaartii weyn meel ku maybo Shabeellada Hoose gobolada Koonfur Galbeed kuma tata. Markii hoob lagu faa'iideysanayay wali waan kiin bahayano waan alxamdulillahi adin walkeen dadka tahriibka dhamaadahayaan kulley ma badan, laakiin reer koonfurta Soomaaliya laakiin maybo ad walay ku jira dadkii meel faday oo wadame kor la sameeyo Yurub la sameeyo wala koonfurta dadka shaqeysta ka soo bifad ku fahmay ka soo wala re wali yaani wali meelanka roorahayaano kii wal baradi ma magaalada Muqdisho iska reebay ilaan gobol leelanka deegaan leey meelaha ku jeeda ay deeday uslanka shireeyay wala nas barada dadkii wala barada dadkii deegaankii wal faday. Markuu usmay waa oo intii wal barada meel raay usmay boo Muqdisho leey ka gaabsada usmay boo meel agagaarkaas wal nabad leey gaabsada may boo taas horta dib dhiyowka inka weyn inka kuwaas may boo gobolada koonfurta Soomaaliya ama deegaanada inka fadi inka weyn may boo meelo kuwaas lanka meel faday dadkii inta ka intifaacan deegaankii wala tara may boo wali horumar usbarada deegaanshay ka kordhay dadka shay ka kordhay may boo Baydhow madila waa may waa jaamacada far badan yaala tayili may boo dadkina may boo meel kale Muqdisho la isku faday waa walka soo wali aan ka rooraan anta ko lanki lagu soo habhe anta ko lagu soo nagad walaas may lanki masko wadajin kalsoon anta tii lagu soo faras Muqdisho Baydhow joogi ahaan ama koonfurta Soomaaliya ama Bakool baay meel raay Hudur adag deegaanada koonfurta Soomaaliya maladhagamaan bay amar. Marka dadkaas mayba lahaa iska kalsoonaada ku faa'iidaysada khayraadka Ilaahay siisay dhini kasto haada may la raay may intaas gabgabaya waana tan.
Eed iyada mahadsanta Injineer Xamduun Xaaji Professor. Dhegeystayaal, barnaamijkii dooda sinkooya idaacadda Radio Madayto intaa ka afmeere. Barnaamijka dhegeystayaal waa oo la qayb qaadaday Doctor Cabdalla Tribal e iyo Professor Xamduun Xaaji, Cabdikamaal iyo Xasan Dikosto. Barnaamijka waysan deerisaano ah wariye BK Boy. Ciidasan kamaad nage.
Ciidan maastii Radio Madhaayt.
Dhegeystayaal, wasin ku taasaadan nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogta.